Waxaanu warka ku helnay in ay laba raacdo isku dhaceen, laba raacdo oo labada dhinac ah, raacdo ka tirsan ciidamada madaniga ah ee SSB iyo raacdo ka tirsan ciidamada madaniga ah ee SSC. Labadaa raacda isku dhacay, deetna halkaasuu dagaalku ka bilaabmay.
Iminka warar baa sheegaya in isbeddel aad doonaysaan oo inaad golihii deegaanka uu ay doortaan maayir cusub oo mooshin noocaasa a wadaan, taa maxaa ka jira?
Dagaalkaas Dacwaley dee dagaal dad shacaba oo maatiya runtii lagu soo duulay oo shaadhkii dowladnimo iyo ciidankii ay hadhsan lahaayeen ee nabadgelyada mas-uulka uga ahaa ay dee iyaku weerar bahalnimo ah oo tacadiya oo xasuuqa ay ku soo qaadeen bay ahaayeen.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo la yeelan doono xildhibaan Jaamac Sadiiq oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Daadmadheedh amba magaalada Oodweyne. Xildhibaan, soo dhawow. Ugu horeyn bal waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, dowlad cusub baa dalkii ka dhalatay, inkastoo dowladda cusub aad si weyn adiguna ugu ololeysay, balseed u aragtaa?
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay weriye Maxamed Amiin. Runtii dee dowlad cusub ayaa dalka ka dhalatay, waana runoo dee dowladda cusub dee inkastoo qaranka oo dhami u ololeeyo isbeddelku guud ahaan qaranka oo dhami uu danaynayey amba uu door bidayey, haddana dee kolley deegaan ahaan xubnihii ugu cadcadaaye sida fiican ugu ololeeyey baan ahaa. Isbeddelkiina insha Allahu Ilaahay waa inagu guuleeyey. Dowladda cusub ee madaxweynaha uu ka yahay amba uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa oo ah Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaanu aragnaa dowlad runtii diblomaasiyad iyo siyaasad hufan qaadatay amba weygay maraysa amba siyaasadday ku shaqaynaysaa siyaasad hufan iyo diblomaasiyad ay tahay. Runtiina waxaa dee ay dowladda madaxweynuhu soo dhisay dowlad cusub oo runtii wejiye cusubah oo aan dee raggii hore xilalka u soo qaban jiray amba wasiiradii hore caanka ahaa aanay ku badnayn. Dowladdaas waxaa ku jiraba xil hore wasiir soo qabtay saddex xubnood amba afar meelaha, inta kale dhowr iyo afartanka, inta kale 48-ka la magacaabay, inta kale waa wejiye cusub oo runtii raggii dee rag la odhan karo waa rag muddo kara oo runtii diblomaasiyadda degan iyo siyaasadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu ku shaqayn doonta amba raggii kula shaqayn lahayaa buu soo xushay baan ayaan odhan lahaa. Waanaan hambalyeynaynaa dowladda cusub iyo raggaa uu soo xulay baana insha Allahu. Dee weli waxay ku jirtaa, weliba may gaadhin 100-keedii maalmood ee hore, weli may kala badhin. Markaa insha Allahu intaa iminka ay dee jirtayna tallaabooyin badan oo diblomaasiyadeed bay qaaday oo runtii la tilmaami karo. Aad iyo aad baanaan dowladda ugu rajo weynahay inay noqoto tii Somaliland maanta horumar iyo barwaaqo iyo ictiraaf horseedi lahayd, waana soo dhoweynayaa.
Way Jaamac, waxaan doonaya kale inaan ku weydiiyo bal xaggii gobolka qudhadkiisa, bal gobolkii ka warran isaga, maxaa baahiyo gobolkii ka jira, maxaa dowladda fariin u diri lahayd?
Iyo gobolkii Daadmadheedh amba magaaladii Oodweyne ee aanu golaha deegaanka u ahayn, runtii dee mashaariic fara badan ayaa ka socotay oo runtii la odhan karo waxaa bilaabay xukuumadii hore, sida stadhiga waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, oo ay runtii bilowgeedii hore lahaa xukuumaddii Silaayo, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu bilaabay, haddana hakad gashay, dub loo dhagax dhigay oo uu wasiir Bukhaari dhagax dhigay stadhigeeda. Iminkana weli stadhigii baa socda, African Development Bank baa wada. Stadhigaas waa gebogebo intaan xog ku hayno. Markii stadhigaasu dhammaadana waxa ay ballan qaadeen qoladii African Development Fund oo fadhigoodu Nairobi yahay, oo runtii raggii mas-uuliyiinta ahaa aanu la hadalnay, qaar ka mida la hadlay, waxay ballan qaadeen markay stadhigaasu dhammaado qiimaha waddada rasmiga ah iyo inta ay tahay iyo carrada gelaysa iyo ciidda gelaysa iyo biyaha gelaysa iyo inta biriisha yeelanaysa iyo qiimaynteeda marka la sameeyo ee stadhigu dhammaado in donoriska loo bandhigi doono oo qaadhaan ururinteedii iyo fayskii labaad ee bixinta mashruuca waddada la geli doono insha Allahu ayay noo sheegeen. Dee runtiina waxaa kolley aanu ka rajaynaynaa in xukuumadda cusubi ay Waddadaasaa noogu muhiimsan xagga mashaariicda iyo horumarka gobolka oo runtii dubudhac badani ka muuqday. In uu madaxweynaha cusub waxaanu ka codsanaynaa inuu waddadaas istadhigeedu gebagabada yahay inuu mashruuca koowaad ee Oodweyne nooga dhigo oo uu noo baritaaro oo qolada African Development Fundka uu ka daba tago. Mashruuca noogu weyn ee intii Somaliland jirtay aanu priority-ga shacabka gobolka Daadmadheedh uu door bidayo waa waddada. Madaxweynahana waxaanu ka sugaynaa un inuu waddadaas loo taageero oo uu qoladaas African Development Fund ka war doono oo uu nagala shaqeeyo insha Allahu, waanan ku rajo weyni. Mashaariic kale oo runtii aada u fara badan intii kamay qabsoomin. Waxaa ugu weyn haddaan xuso sanadkan 2024 ee gabagabada ah ee maanta ay noogu dambeysay saacadaha yar ka hadhsan yihiin, dhaam weyn oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noo dhisay oo dhaambiyahooda oo dhammaaday oo lacagtiisana laga bixiyey madaxtooyada, iyo guri fooqoon ku shaqeyno qolada dowladda hoose oo isna lacagtiisa laga bixiyey madaxtooyada, 5%-na annagu aanu gol ahaan ku lahayn. Kolley mashaariic intaasaa ugu waaweyneyd, dee wixii kalena qaranku ka sugaya. Aad iyo aad baana kolley baahiyo badani uga jiraan oo bulshada ah, dowladdaananu ka wada xidhiiri doonaa insha Allah.
Waayo Jaamac, muddooyinka ugu dambeeyey golihiina deegaanka khilaaf weyn baa ka dhex muuqday oo maayirka loogu loolamayo, bal taa qudhadkeeda halkay ku dambeysay?
Iyo khilaafkaas runtii dee sanadadii 2022 iyo adigu 2023 gabagabadiisii khilaafkaas waa runtaasoo dee sidii aa saxaafad ahaanba ka warhayseen wuu jiray. Xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi ayaa khilaafkaas runtii is-hortaag ku xallisay oo caqabad is-hortaag ku xallisay. Caqabaddaa is-hortaaggaanuu ku gabagaboobay. Markaa khilaafkaas intii xukuumaddii hore ee xilka ka degtay markay is-hortaag ku xallisay, is-hortaaggii baanu u daynay, halkii baanu weli yaallaa insha Allah.
Iminka warar baa sheegaya in isbeddel aad dooneysaan oo inaad golihii deegaanka uu ay doortaan maayir cusub oo mooshin noocaasa a wadaan, taa maxaa ka jira?
Niyow, iminka kolley waqti xaadirkan aynu joogno warkaas waxba kama jiraan. Golaha deegaanku runtii dee weli intuu isu yimi muu shirin oo bal sidii xukuumaddan cusub loola jaan qaadi lahaa amba qaabkii loola shaqayn lahaa weli isagama imanoo kamuu shirin. Markaa kolleyse dee wixii halkaa, wixii warare, wixii halkaa ku iminka waxaan halkaa kaaga sheegi karaa oo golo uu isaga yimi oo laga shiray intii xukuumaddan cusub dhalatay ma jiraan. Markaas wararkaa waxba kama jiraan, waana warar been abuura. Welina golo isagama imanoo waxba iskama weydiin.
Muddo dheer waxaad ku taamaysay inaad noqoto maayirka magaalada, bal hankaagii maayirnimo ma halkiibaa mise waa dib aad u liqday?
Niyow, hankaa maayirnimo ee muddada dheer aan hawshiisa ku jiray wuxuunbuu ahaa uun doorbidid xubnaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ay mar walba iyagu ahaayeen hawshaa ay ila imanayeen oo na ka aqbalayey. Iminkana dee hankaa hore iyo hamigaa hore waa anigii ku idhi xukuumadda hore ay hortaag ku xallisay, mid dambena weli golihii ilamu iman. Aniguna dee wax si gaara aniga ii gaar ahaa aan doonayay may jirin. Runtiina iminka waxaan filayaa in dee golaha xubnaha kale golaha aan jaanis siin doono, aan iyaga bal eegi doono maanta bal in cid dee hawshaa hadday dee cid jirto hawshaa dee daraynaysa, laakiin maanta waxaan jeclay inaan mudanayaasha kale jaanis siiyo.
Marka adigu waxaad leedahay maayirnimadii aan u ololeynayey halkaasaan kaga tanaasulay oo xubnaha kale ee iyaguna golaha igula jira ayaan siinayaa jaaniska.
Waxa kolley ay ku qurux badan tahay dee oo ay ku fiican tahay haddii muddo badan dee xubnuhu iyaku ila jeclaayeen inaan hawl galo ama aan dee tartamo ama aan xilka maayirnimada doono, maanta inaan iyakana ixtiraamo, iyaka aan jaanis siiyo ayay ku qurux badan tahay. Waayo dee waxaa ku jirtaba raggii intaasoo sano saddexdaas sano iyo saayidka aanu meesha joognay dee dagaalkaygula jiray, halgankaygula jiray, jeclaa inaan xilkaa maayirnimada qabto. Haddii maanta rag damcle ay ku jiraan inaan iyaka jaanis siiyo, haddii kalena dee raggaa joogaaba ay iska joogaan baan yaro doorbidi lahaa maanta, saasaanay ku qurux badan.
Muddo dheer waxqabad la'aan baad ka hadlayseen, bal waxqabad la'aantii iyo wax howlaha ma dhaqaajiseen imika? Maxaa isbedelay inta dowladda cusub timi?
Dowladda cusub iminka waxay joogtay waqti kooban. Intii ay joogtayna runtii dee intii uun aanu dee diyaar garoobi lahayn bal sidii la isugu iman lahaa ee xukuumadda cusub loola jaan qaadi lahaa ayaanu runtii uun aanu ka shaqaynaynay.
Waxaanaanu jecelnahay in iminka sida ugu dhaqsaha badan leh aanu isaga iman lahayn balqaabkii dowladda cusub loola jaan qaadi lahayo, si aan u wada shaqayn lahayn iyo wixii horumar iyo waxqabad ah ee bulshada aan ugu adeegi lahayn, insha Allahu. Saasaan iminka door bidayna.
Ugu dambeyntii, bal xaggii Dacwaley dagaal baa ka jira, bal dagaalkaasi sidee buu kula muuqdaa, xildhibaan?
Dagaaladaas niyow kolley dee waa dagaallo uun siyaasadaysan, laakiin xukuumadda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal runtii iyadu waxay qaaday waddo diblomaasiyadeed oo ka duwan waddadii xukuumadda hore. Markaa dagaalkaas Dacwaley dee dagaal dad shacaba oo maatiya runtii lagu soo duulay oo shaadhkii dowladnimo iyo ciidankii ay hadhsan lahaayeen ee nabadgelyada mas-uulka uga ahaa ay dee iyaku weerar bahalnimo ah oo tacadiya oo xasuuqa ay ku soo qaadeen bay ahaayeen. Markaas halkaa waanu cambaaraynaynaa, laakiin guud ahaan hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba xukuumaddeedu waxay xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu madaxweynaha ka yahay waxay door bidaysaa amba ay ugu baaqaysaa dhinac kastaba, hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeed iyo hadday tahay, maxaanku idhahday, guud ahaan Somaliland oo dhan, in ay diblomaasiyad iyo nabad ku baaqayso, gogol nabadeedna ay dhigayso, waxay ku shaqayn doontaana ay nabad tahay. Runtiina iminka raadadkeedii bay noo muuqdo oo hadday bari tahayna garaadadii iyo shirarkii salaadiinta amba dhaqanka, maxaanku idhahdaaye, Warsangeli amba Dhulbahante amba Hartiba, waxay habeenadan dambe iyakuna soo ajiibeen nabaddii madaxweynuhu dalbaday. Hadday galbeed tahayna dowladda federaalka iyo dowlad deegaankuba waxay qaateen nabaddii. Waxaanaan filayaa inuu guulaystay dadaalkii nabadda ee colaadda lagu damin lahaa ee xukuumaddu garwadaan ka ahayd. Nabaddaasaanan insha Allahu dee taageeraynaa, annaguna nabaddaasaynu soo wada dhoweynaynaa insha Allahu. Sanadka cusubna sanad nabdoon, sanadka cusub ee saacadaha yari ka hadhsanyina inuu noqdo sanad nabdoon oo waddo nabadeed la qaado oo colaaddii intaa inagaga egaato oo sanad nabdoon inoo bishaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Nabaddaanu qaranka iyo dalka iyo deegaankuba ku horumaraya, nabaddaanaynu taageeraynaa insha Allah.
Xaggii Qorilugud isaga quladkiisa waxaa laleeyahay dagaal baa ilaa shalay ka jira, bal taa maxaad wax warar ka haysaa?
Qorilugud xalayto shalayto maray 5tii galabnimo ahayd ayay sida aanu wararka ku helay amba qolyahii ciidamada qaranka iyo kuwii ciidamada madanigaaba xalay waa la xidhiidhay. Waxaanu wararka ku helay in ay laba raacdo isku dhaceen, laba raacdo oo labada dhinac ah, raacdo ka tirsan ciidamada madaniga ah ee SSB iyo raacdo ka tirsan ciidamada madaniga ah ee SSC. Labadaa raacda isku dhacay, dee halkaasuu dagaalku ka bilaabmay. Dagaalkaas wuxuu adigu waa cadceedda isugu dhacday oo gobolkaa hoose kaga dhacay. Khasaaro badani kama dhalan, khasaaro badani kama dhalan, khasaaruhu khasaaro badani kama dhalan. Khasaaruhu wuxuu ku dhammaaday adigu khasaare aan aada u buurayn. Dhimashada sida la sheegayo xag midhiya laba kama badna. Runtiina waa uun isku dhac uun laba ilaalo amba laba kor joogo oo korjoogayaashiiya, dagaalku talagala mu ahayn.
Aad iyo aad baad umahadsantay mudan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.